Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a magaalada Ceerigaabo oo xaalad adag oo ismariwaan ah ay hadda ka taagan tahay, kadib markii wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali ay markaasi halkaa gaadheen, iyaga oo markaa ku baaqay in ay hubka dhigis iyo qaramayn ku sameynayaan ciidamada madaniga ah. Haddaba boqolaal ka tirsan ciidamada madaniga ah iyo dadka markaasi waxgaradkii haldoorka reer Ceergaabo ayaa markaa halkaa iskugu yimid maanta, waxaana ay ka sameeyeen diidmo qayaxan iyo markaasi mudaharaad ballaadhan oo ay gaashaanka ku dhufteen, sheegeenna inaanay dhigaynin hubkooga, iyaga oo sheegay khatartii ay hubka u qaateen oo ah kooxaha huwantii argixisadu inay weli hubkooga sitaan oo ay soo fadhiyaan, bay yidhahdeen, Fiqi Fuliye ay markaa iyaga oo markaa hubkii ay wateenna ay sii laba jibaareen. Taa inagoo arkayna inay huwantu soo fadhida, bay dhul madare iyo markaa Fiqi Fuliye, hubkayaga ma dhigayno. Waxaan idin hayaa haddaba muuqaalo mudaharaadka ballaadhan iyo diidmada ay kala hor yimaadeen go-aanka ama baaqaasi uu madaxweyne ku-xigeenku sheegay in hubka looga dhigayo ciidamada madaniga. Waxaa kale oo markaasi kusoo qaadanaynaa barnaamijka ceeb iyo fadeexad hadda dul hooganaysa jaamacaddii dawliga ahayd ee marka Jamhuuriyadda Somaliland ay lahayd ee Jaamacadda Hargeysa, oo guddoomiyaheedii markaa looga dhigay madax urur ay samaysteen jaamacadaha markaa Soomaaliya ka jira, kaasi oo ay kow ka tahay jaamacaddu Xasan Sheekh Maxamuud aasaasay uu iska leeyahay ee layidhahdo Simad, iyo dhowr jaamacadood kaloo markaa Soomaaliya ku yaaliyo dowladda fadhiidka hoostaga, urur ay samaysteen oo layidhahdo Soomaali Ren hayuunbaa xalay mar keliya ta lagu arkay iyagoo hambalyo usoo dirayo, guddoomiye sarena u doortay markaa ur board ay samaysteen jaamacadaha waxaa loogu yeeray Soomaalidu oo markaa looga dhigay madax boodhkaasi guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa ninka la dhahdo Doctor Maxamed Axmed Sulub, iyadoo markaa guddoomiye ku-xigeenna looga dhigay, bay yidhaahdeen, ninka la yidhaahdo Cabdikariin Muxyidiin Axmed oo isna markaa jaamacadda Simad ee Xasan Sheekh Maxamuud iska leeyahay. Haddaba arrintan ayaa amakaagii argagax ku riday markaa dadka reer Somaliland oo ay ka yaabeen markaa Jamhuuriyadda Somaliland oo madax bannaan ay haddana hoos tagto jaamacadihii Soomaaliya oo ururadii ay samaysteen halkaasi ay markaa madax iyagii iskaga sharaxaan oo looga dhigo. Arrinkaasi iyo markaa wejigabax iyo fadeexad weyn ku ah qarannimada Somaliland. Waxaa kaloon kusoo qaadanaynaa barnaamijka garyaqaan Guuleed Dafac oo isaguna afka furtay mar dhawatoole, si kululna u cabaareeyey xadhiggii loo geystay markaasi Rashiid Gaaruuf, kaasoo ku sheegay sharci darro weyn oo dhacday iyo qalad iyo meelka dhac iyo xuquuqdii biniaadanka oo markaasi lagu tuntay. Waxa uu yidhi dadkii waa layska xidhayaa si kibira, haddana waa layska soo daynayaa iyadoon wax allaale wax eeda loo haysanin. Taasi macnaheedu waxay ka dhigan tahay, buu yidhi, in xuquuqliisaankii lagu tuntay wax loo dul qaadan karana maaha, buu yidhi Guuleed Dafac. Garyaqaanka markaasi waxaa hadda ku istusay ee markaasi sida kulul u hadlay ayaan markaasi eegi doona, dul istaagi doona, iyadoo Rashiid Gaaruuf xadhigiisii dhowr maalmood iyadoo la hayay, haddana shalay xorriyadiisii loo soo celiyey, wax dembiyo lagu helayna la waayey, keliya tan eedda loo xidhay ahayd Facebook buu wax ku qoray. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada.
Dowladdu waa nagu soo dushay, dowladdu waa nagu soo dushay, waxaana xaq noogu lahayna waa nagu soo dushay. Raggii shalay hobiyaa nala dhacaya, ubadka iyo carruuraha iyaga la dhacayay ayay maanta noo soo wadaa oo ay halkeer nooga furaysa. Annaga Dhubaanta iyo Warsangeli, dee Dhubaantaa degaansanaa, Dhubaantana adeer kala tagnay. Warsangeli 90 kilomitir buu jira. Nabadka 90-ka kilomitir jira layga doonayo ee ka 60-ka kilomitir jira layga dooni waaye ee aniga layga rabaa ee weliba anigu aanan dhibaato geysan layga doonaya, anu ma garan.
Gaarigan halka soo taagan, qoraygii loo xamtay aanu u samaysanay halkaas soo taagan, waa ka qarax gaariga soo taagan. Inaanu karamayno ciidanka iyaga iyo dowladda iyo midna ma aha baabuurta.
Magaaladana nin baa ka taliya oo maayirka ah, sida Cilo uu yahay madaxweyne, Ceergaabana uu madaxweyne uga yahay oo odayka. Ninkaas waa Ismaaciil Xaaji Nuur. Odaygii meel bay ka ogaadeen goortuu xanuunsaday, bay yidhaahdeen aan Ceergaabo ka soo faa'iidaysano inta uu xanuunsanayo.
Waagaa kuwaasi waa dadweynaha magaalada Ceerigaabo iyo markaa ciidamada madaniga ah oo markaa maanta mudaharaad ballaadhan dhigay, kana soo horjeestay qorshaha uu hadda wado madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali iyo markaa wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo shalay toole galab ka degay magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo markaa sheegay in ay hubka dhigis ku sameynayaan iyo qarameyn ciidamada madaniga ah. Sida aad ku arkayseen markaa muuqaaladaasi hadda aad soo daawateen, waxay si cadho leh oo kulul uga jawaabeen markaasi dadweynaha reer Ceergaabo iyo markaa ciidamada madaniga ah iyo waxgaradkooguba oo gaashaanka ay ku dhufteen qorshahaasi hubka dhigista ah iyo qaramaynta ah ee markaasi uu hadda la tegay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana markaasi ay sababaha ugu waaweyn ee cuskanayaan ay ku sheegeen ee ay ku diideen inay hubka dhigis samaynayaan ama ay ku biirayaan ciidanka qaranka, waxay yidhaahdeen khatartii aan u samaysanay ciidamada madaniga may joogsanin, iyaga oo sheegay marka ay 60 kilomitir wax ka yar huwantii usoo jirto, halka hub iyo ciidan badan ay markaasi la soo taagan yihiin oo hubkooga iyagu haystaan. Markaa sababa aan u dhignaa ma jirta ayay leeyihiin. Waxaana qaarkood sidoo kale hadda ay cuskanayaan in nabadda iyo qorshahan hadda ay wado madaxweyne ku-xigeenku ay yihiin qaar cankamuda bay yidhahdeen, sidaad ku arkayseen muuqaalka, oo ay sheegeen in uu maayarkii markaasi Ismaaciil Xaaji Nuur arrinkaa isaga laftarkiisu diiday oo uu ka hor yimid, oo maayarkii Ceergaabe, kaasi oo hadda markaa xaalad caafimaad u jooga ama markaasi ay la kulantay shalay toole galab oo layidhi hadda dhakhtar baa la dhigay. Wararka qaarkoodna ay sheegayaanba inuu cadho ka qaaday markaa qorshaha hadda socda isaga laftarkiisu. Aduu si kasta ha ahaatee, waxaa hadda markaasa muuqaalka ka muuqata aynu arkaynaa in ay diidan yihiin oo markaas si kulul ay u cambaareynayaan ciidamada madaniga ah markaasi in ay hubkooga dhigaan, iyagoo oo markaa sheegay ilaa huwanta markaa hubka iyagana laga dhigayo oo iyagana la qarameynayo, markaasoo keliya ayaanu dhigi karnaa bay yidhahdeen. Shuruudaasi ayay hadda ku xidheen. Dhinaca kale, waxaa xalay toole mar keliya taa baraha bulshada lagu arkay oo isqabsatay arrin yaab leh oo markaasi ah in guddoomiyaha jaamacadda ay dowladdu leedahay Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa in looga dhigay madax urur ay leeyihiin jaamacadaha markaasi Soomaaliya, kuwaasi hoostaga dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, gaar ahaan jaamacaddu iska leeyahay markaa ninka dowladda fadhiidka hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ee la yidhaahdo Simad ay ku jirto, oo markaa board ay sameeyeen oo la yidhahdo Somali Ren Board ayaa la yidhahdaa boardka ay sameeyeen. Waxaana lagu doortay saddex hogaamiye, kaasi oo markaa guddoomiye looga dhigay guddoomiye jaamacadda Hargeysa oo ninka la Doctor Axmed Maxamed Axmed Sulub ayaa markaasi waa guddoomiyaha jaamacadda Hargeysa, ayaa markaa ururkaasi looga dhigay madax. Sidoo kalena guddoomiye ku-xigeen baa loo doortay ninka isna jaamacadda Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay Simad ka ah guddoomiyaha oo la yidhaahdo Cabdikariin Muxiyadiin Axmed ayaa guddoomiye ku-xigeen loogu doortay boorkaasi markaa Soomaaliya reenta la baxay. Haddaba arrinka fajicsada la ayaa waxay tahay dee ururada ay leeyihiin jaamacadaha markaa dee Soomaaliya ay leeyihiin dowladda fadhiidka Soomaaliya hoos tagta, maxaa hoos geeyey marka ay ka dooneen? Ileen Jamhuuriyadda Somaliland waa dal madax bannaan baan nahay, yacni jaamacadeenu waa gaar, ururadeenu waa gaar. Maxaa isku walaaqay dee arrinka ee walaaqan walaaqanta ka dhigay ee guddoomiye jaamacadda Hargeysa loogu doortay Soomaaliya ururada ay leedahay iyo jaamacadaha ay leeyihiin? Arrinkan ayaa markaa wejigabax weyn muujinaya iyo markaasi qarannimadii oo meel looga dhacay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu waddanka la samaystay, ururo ay samaysteen, inaad hoos tagtid adigoo ah dal madax bannaana, yacni waxay noqonaysaa markaasi inaad madax bannaanada yasaysid oo aad iyaga iskala madigaysid. Marka weliba dee waxa arrinka sii weyneynaya ah jaamacadda Hargeysa waxa weeye jaamacad dawliya, dowlad baa leh oo maanta jamhuuriyadda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland bay hoos tagtaa. Ma aha xitaa haddii jaamacadda waa jaamacad bareefad haddii la odhan lahaa looma cudur daari karo, oo waxa weeye jaamacad dawliya. Marka dadka moogtahay reer Somaliland cadho weyn ayay tusaale ahaan xalay oo dhan baraha bulshada lagu faaleynayay arrinkaasi ka dhalatay. Sidoo kale waxaa la sheegayaaba dhowr jaamacado bareefad xitaa inay ururkaa ka tirsan yihiin Somali Rent oo si qarsoodiye ay markaasi hadda ugu biireen. Taasi ayaa markaa cadho weyn iyaduna markaasi ku abuurtay shacabka reer Somaliland oo leeyahay qarannimada meel looga dhacay. Xukuumaddana markaasi waxaa loo soo jeedinaya eeda ah inay dee nidaamkeeni waxbarashay qarannimadeenii ay markaasi Soomaaliya kula walaaqanto inay tahay mid aan meesha qabanin ayaa la yidhi. Dhinaca kale.
Garyaqaan Guuleed Dafaac ayaa maanta si kulul u hadlay, waxaana uu markaasi gaashaanka ku dhuftay xadhiggii loo geystay Rashiid Gaaruuf. Waxa uu sheegay in markaa Rashiid Gaaruuf isagoon dembiba loo haysan layska xidhay, kadibna haddana layska soo daayey buu yidhi. Qoraal uu bartiisa Facebook kusoo qoray garyaqaan Guuleed Dafaac ayaa sidan u qornaa. Waxa uu yidhi: Rashiid Gaaruuf waxaa la sii daayey shalay galab, inta layska xidhay ayaa haddana layska sii daayey. Waa siday ahaan jirtay xorriyadda markaasi dadku dheeldheel maaha buu yidhi, xadhiggana maaha in loo isticmaalo cabsigelin. Haddaba hadalkan garyaqaan Guuleed Dafaac uu ka hadlay ee sida kulul u cambaareynayo xadhigga layska xidhay markaasi ninkaasi ambasadoorka ahaa ee xasaanada lahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland ambasadorkii Maraykanka u fadhiyey ahaa, keliya ta waxaa lagu haystay qoraal yaroo Facebook kusoo qoray. Haddana dembigii waa lagu waayey, 3 cisho markuu xidhnaa waa laska soo fasaxay, waa la yidhi dembi male. Yacni taasina waxa u eg tahay buu leeyahay Guuleed Dafaac inay tahay cabsigelin. Haddaba waxa yaab leh oo markaasi aan weliba aanu aad ula yaabanahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhowr jeer buu ka hadlay, uu yidhi xorriyatul qowlka hala ilaaliyo, lama xidhi karo dadku, dadku waa xore, way hadlayaan buu yidhi. Marka sida oo kale waxa uu sheegay wariyaasha iyo qof kasta ra'yigiisa inuu cabiri karo, wixii magaratay dee qarannimada waxyeelaya ayuunbaa dembi weyn noqonaya, laakiinse dee dowladda waa la dhaliili karaa buu yidhi. Dhowr jeer buu hadlay. Haddaba madaxweynuhu sidaa wuu hadlay, haddana xukuumaddii war iskama hayso. Waxa weeyaan waxaa la moodaa saddex lafal oo kala sarreeyo, nin walba hawshaada wada ay tahay yani iyo jaantaar weyn. Madaxweynuhu waxa uu hadalku ku hadlayo, qawaaniinta ku hadlayo, yacni inaan la raacayn baa la moodaayo moogta qofkii hadlaba qolaa jirta iyagu iska xidhaya una hawshooda wata. Yacni waxa meesha ka muuqday saasay noqonaysaa muuqaalka moogta imageka markaad qiimaysid, yacni tabtuu madaxweynuhu hadlayay Cabdiraxmaan Ciro iyo waxaan hadda yani lagu xidhaya dadku dee isma laha. Marka waxa weeyaan hadalkan madaxweynaha ku hadlayo ma waxa weeyaan yani dee dhegaha uma daloolaan bay noqonaysaa, dee qolyaha la shaqaynaya ka hoos shaqaynaya qolo kalea la moodaa in hawshooda wato iyaguyoo leh dee iska wata hawshiina oo moogtay wixii hadlaba jiq ku siiya. Haddaba sababtuu madaxweynuhu xorriyata qowlka xitaa u ilaalinaya waxa weeyaan iminka hay-adaha badi waxay eegaan markay dee mashaariicda bixinayaan xagga ma garatay xorriyatul qowlka iyo moogtay xuquuqul insaanka ayaa la qiimeeyaa. Inka mashaariic badan waxaa laga yaabaa uu sugayay dee madaxweyne xukuumadda sugaysay inay ka bologarayn doonto xadhiggan bilaa macniga dadka layska xirayo un moogtahay, iyadoon wax dembiya loo haysanin oo leeyahay xorriyatul wuu hadlay iyo xukuumaddu dhaliilay. Haddii sidaa un loo xidho waxay keenaysaa taasi markaa in qandaraasyo badan iyo mashaariic badan oo horumar ah oo madaxweynuhu ka sugaya meelo inay ka baloogarayn doonto, la odhan doono meeshu waa meel laysku caburinayo. Marka waxa weeyaan madaxweynaha iyo dee dowladdiisu iska warhayaan oo isla jaan qaadaan baa wacan, iyo cidda ka hooseysa ee dee amaradan xadhiggaa fulinaysa in jaantaa rogan u noqoto maaha moogta. Ta kale waxaa wacan in marka lasoo sharcigii ama xeerkii magaratay saxaafadda in la dedejiyo iyadana oo baarlamaanka dedejiyaan, xeerkaasoo markaa dee xeer ilaaliyaha guud uu horgeeyey dhowr moogta wiig ka hor baarlamaanka la horgeeyey, weli haddana markaa horyaallo aanay ansixinin. Kaa laftarkiisa markaa in la dedejiyo weeyaan, waayo qawaaniin badan oo moogta dadkan dee layska haynayo layska xidhayo ayaa markaasi uu xeerkaasi ka dhigaya mid moogtay dee sharciga in la raacay tahay iyo moogtay procedurkii dadkii layska xidhayey moogtay layska haynayey ayaa markaa meesha ka baxaysa. Barnaamijkiina intaasuu ku dhanyahay, tan iyo kulantideena dambe nabadgelyo.